Munaasibadan lagu xusayay maalinta dhirbeerista Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Somaliland oo ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi, waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaraddaasi Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, shaqaalaweynaha wasaaraddaasi iyo mudan kale oo munaasibadan lagu soo casuumay. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay mudankii iyo mas-uuliyiintii iyo xubnihii ka tirsanaa golaha wasiirada ee munaasibadan lagu soo casuumay.
Maanta waxa weeye 15-ka Abril oo ah maalin sanad kasta ay xuso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu. Waa maalinta dhirbeerista loogu talagalay, taasoo ujeeddada ka dambaysa ay tahay bulshada reer Somaliland in lagu baraarujiyo dhirta, ilaalinta iyo beerista dhirta, waayo dhirtu waa nolosheenna. Sida halkudhegga ku qoran, nolosheenni oo dhan baa ku tiirsan dhirta. Mar waa inoo hoy, mar waa inoo cuquud, mar waa inoo hadh, mar waa inoo oxygen. Wax kasta oo nolosheenna aynu u baahanna marna kama badhna dhirtu. Maanta wasaaraddu gobollada dalka oo dhan waxaa ku diyaarsan maanta dhir kala duwan oo noocyadeedu ay isugu jirto dhirtii calafka xoolaha, dhirtii cuntada dadka ee midhaha, kuwii hadhka, kuwii dabaysha celinayey, kuwii dhulka nabaadguuray lagula dagaalamayey. Dhirtaasoo tira ahaan guud ahaan loogu talagalay 400,000 oo geed.
Waxaan ku faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmo badan baa laynoola yimi oo qolooyinkaa hay'aduhu inoola yimaadaan, laakiin maalintan innaga iska leh. Waa maalinteennii, waa maalin qarankan u suntan, waa maalin aan hadal ahayn ee ah ficil. Annagana dowladda hoose ka ahaan waxaa noo sharafa inaannu doorkayga qaadanayno. Waxaana marag ka tihiin muddadii ugu dambaysay in dhirtii ugu badnayd abid dowlad hoose ay beerto inaannu beernay. Waxaa laga yaabaa inaanay muuqan, waayo Hargeysa waa magaalo aad u weyn, laakiin meelo aan weligood la hawaysan oon layslahayn way qurux badnaan karaan ama dhir baa ka baxaysa ayaa maanta dhirtii aanu ku ridna ay baxaysaa la arkayaa. Iskuulladii wasaaradda waxbarashadu nagu wareejisay haddaad qaarkood tagtaan waa arki kartaan sidaannu u cagaaraynay. Guri kasta oo magaalada Hargeysa laga dhisayo waxaa ku waajiba gurigaa la dhisayaa in marka uu dhammaado laga arko in geedkii lagu beeray. Waxaa kaloo iyaduna aannu hubinnay inaan geed meel ku yaalla layska jarin oo wasaaradda deegaanka waa la ilaalinaa. Waxaannu sidoo kale dee sugnay balliyadii dayacnaa oo ahaa meelaha ugu fiican ee dhirtu inooga bixi karto, inaannu maanta halkan ka sheegno in saddexdii balli, balligii Jigjiga Yar, kii Daami iyo kii Qudhacdheer, saddexdiiba maanta inay bannaan yihiin oo dadkii laga raray.
Runtii SONYO ahaan aad baan ugu faraxsannahay maanta kulankan inaannu ka soo qayb galno. Runtii dhallinyaraduna waxa weeyaan cududda uu waddan ku faano weeyaan. Dhallinyar ahaan waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaannu qayb ka nahay arrinkan dhirbeerista ah. Runtiina waxaanu ballan qaadaynaa inaannu qayb weyn ka qaadan doonno dhirbeeristan, oonu dhir fara badan dhallinyarteennuna ku dardaari doono inay dhir fara badan ka beeraan.
Waxaan ka soo noqday Ceergaabo, buurtii Daalana waan soo booqday, deegaankii Goofna waan soo maray. Marka qayladhaan baan kaaga siigaa deegaanka. Wasaaraddaadu horta way dadaalaysaa inta itaalka ah, laakiin waxyaabaha kaa xoogga weyne, kaa awoodda weyn in lagula caawiyo ama maaragtay qayladhaanta lagula diro waa muhiim. Waxaan ka imi laba qorshaa meeshay jira. Qorsha waa inaan dhir beerno, qorshana waa inaan dhirtii hore beernayd deyno. Qorshaha dhirtii hore inoo beernayd baaba weyn ama xaalufin weyn baa lagu hayaa. Buurtii Daalo la odhan jiray, wasiir, waan booqday. Geedkii dayibka la odhan jiray waxaa lagu hayaa weerar aad u ba'an. Qolyo isbahaystay, ciidamo xoog waaweyn iyo dad gruubo isbahaystay baa xoog ku haya weerar. Meeshii dhaqaale xumaa ka dhacday, wasiir. Dhaqaale xuma markay ka dhacday, dadkii deegaanku wax badan bay ay ku khasbanaadeen ama markaa ficilo waxa khaldan baa socda. Geedkii dayibka ahaa ee qaaliga ahaa ee muddada dheer ku baxayey waxaa lagu hayaa weerar ba'an.
Waxaan maanta laga bilaabo amraynaa in dhammaan la dhireeyo iskuul qaata 100 geed, mid 200 qaata iyo mid 50 qaata inta u bannaan. Waxaan leenahay dhammaan maamulayaasha, isku duwayaasha waxay ku amran yihiin inay dib u eegaan qaabdhismeedka iskuullada, dhirta wanaagsan ee ma taqaannaa hadh kalena ay ku beeraan iskuullada.
Annagu ka wasaarad ahaan, sidaa wasaaradda waxbarashada oo kale, wasaaradaha ballaadhan baanu nahay. Macaahidda iyo milcaamadaha iyo masaajidda iyo madaarista marka laysku daro waxay noqonayaan dhowr kun bay noqonayaan. Dhammaantoodna waxay u baahan yihiin inay dhireeyaan. Waxaan markaa halkan farriin uga dirayaa dhammaan macaahidda iyo masaajidada iyo milcaamadaha inay dhammaantoodba dhirtaa beeraan, taasoo aynu ku korbeeri doonno insha Allah biidnillahi kariim.
Maanta waa maalin qiimo leh, waa 15-kii Abriil, waa maalintaanu dhirta bixinaynay, dhirtii lagu soo tabcay, lasoo beeray, aanu maaragtay qaranka oo dhan runtii laga bixinayey, meel kastaba laga bixinayey, gobollada waaweyn oo dhan laga bixinayey. Xarumuhu maanta waxay marayeen 15 xarumood. Waxaanaanu markii anugu aan imi aanu ku bilownay saddex xarumood ayaan ugu imi, maantana 15 bay marayaan. Gobol kastaaba inuu isagu istabaro dhirtiisa la soo baxo ayay noqonaysaa. Markaad kulaylkan imka kor usii kacaya adeegto, shalay 35, 36, wiigan oo dhan sidaasay ahayd. Berbere iyo Hargeysa, Hargeysaa kululay, waayo Hargeysa waxay ku jirtaa valley, meel hoosey ku jirtaa. Meeshaa hoose ay ku jirto ayaa iyada kulkan faraha badan leh usii keenaysa. Waxaa se xusud mudan malaa garan waagaa dooxa ka baxa ayaa Ilaahay inoogu armaami tegey. Qof walba maanta waxaanu leenahay sidii waad aragteenoo ilaa shalay dhir baa la hoos fadhiyey, guryi waa laga soo baxay, 10 jeer baa la maydhay wiigan oo dhan, laba laba jeer baa dadku maydhanayeen. Dee qofkii biyaha haystaa waa qof walooba geed aad hoos fadhiisato beero.
Warsame Siciid Cali, wararka iyo warbixinaha warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.